Caawa waxaan ka shaqaynaynaa Maka Almukarama, Sayidka ilaa isgoyska nambar 4. Shaqadan oo ugu diyaar garoobayno isbuuca xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, oo uu nagu amray in la hagaajiyo waddooyinka caasimadda duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo number one ay u tahay qorshihiisa koowaad ay tahay nadaafadda iyo bilicda caasimadda, siyaasaddiisa koowaad ka dhigtay. Marka horena annaga kawaaxa nadaafad ahaan magaaladaanaan ka shaqaynaynay muddo, culeyskeeda ay leedahay, laakiin haddana waxaa waajib nagu ah inaan ummadda u adeegno, in caasimaddii dib u hagaajin iyo dib u nadiifin lagu sameeyo, maadaama xilli roobaadyo lagu jiro oo roobka oo iska socdo. Waxaan rajaynaynaa in caasimadda dhallinyarada ku nool ee maalmaha xorriyadda u istaagaan, maalmahaas oo ah maalmo nagu weyn oo u diyaargarowga maalmaha xorriyadda ay u istaagaan nadaafadda deegaanka iyo nadaafadda caasimadda iyo bilicda caasimadda iyo maalmaha si loo weynay lahayna. Aan rabaa in dhallinyarada Soomaaliyeed caasimadda degan ay nagala qayb qaataan. Waxaan habeenadan iclaaminay brogaraamkayna dib u ifi magaaladaada, dib u nadiifi magaaladaada, u diyaargarowga maalmaha xorriyadda. Waxaan sidoo kale ku ammaanayaa shaqaalaha waaxda nadaafadda ee dowladda hoose iyo shaqaalaha waaxda gaadiidka iyo shirkadda nadaafadda IFI iyo maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga oo duqa magaalada oo u magacaaba maalmaha xorriyadda oo ayagana dardargelin iyo diyaargarow ku jiro. Waxaan diyaar u nahnay habar iyo habeen inaan xilliyada roobaadkana aan dadkayna, shacabkayna u socodka waddooyinka aan ka shaqayno, furista biyaha yaalla iyo nadiifinta haddana laamiyada. Waxaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadna aan diyaar u nahay habeen iyo maalin inaan ka shaqayno qurxinta magaalada iyo bilicdeeda, insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaa duqa magaalada Muqdisho oo nagu garab taagan siyaasadda nadaafadda iyo bilicda caasimadda oo bariyoolka koowaad u tahay ama mudnaanta koowaad u tahay.